Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey wado cusub, taas oo qayb ka ah qorshaha maamulka Puntland ee wado sameynta iyo weliba dayactirka wadooyinka ee guud ahaan gobolada Puntland. Caashuquur Shaashaah ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Garowe kasoo diray.
Iyadoo sanadkii tagay magaalada Garowe, caasimada Puntland, laga hirgeliyey ilaa shan wado oo laamiya, ayaa saake waxa uu xariga ka jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wado cusub oo laamiya, dhirirkeeduna yahay 1 kiilo iyo 200 oo mitir, looguna magac daray Doctor Jimcaale. Wadadan cusub ee uu saake xariga ka jaray madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa wadooyinka laamiga ah ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyada oo qayb weyn ka qaadan doonta bilicda iyo dhaqaalaha magaalada. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa xusay in wasaaraddiisu ay ka shaqaynayso sidii loo heli lahaa guddi la socda shirkadaha wadooyinka ka sameeya Puntland si loo hubiyo shaqooyinkooda.
Waxaanu dowladaha hoose hadda u kaxaynaynaa dad ka shaqeeya dayactirka wadooyinka iyo supervisionkooda, siday u ogaadaan ama ay ula socdaan shirkadaha wax dhisaya, haddii Ilaahay idmo, leanno laamiyadu marka ay bataan waxaa badanaya dhaqaalaha badanaya iyo ganacsiga furmaya. Wadada tani hadda durbaba waxaa laga bilaabay ganacsigiiba aad uga bilowday, oo waddadani may ahaan jirin sidaan. Marka waa farxad iyaduna usoo hoyatay dadka xaafadan degan iyo deegaankan iyo caasimadaba.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xersi, ayaa dhankiisa sheegay inay doonayaan in isbeddel dhanka horumarka ah laga gaaro Puntland.
Baahidu way badan tahay dalka ka jirtaa. Ilaahay idamkii xawligan ku soconna waa ku faraxsannahay dhan walba. Waxaa madaxweynuhu ku baaqay laba arrimood priority-ga koowaad inay u yeelato Puntland, lagana howlgalo waddo iyo biyo. In badan baa madaxweynuhu ku celceliyey. Waxaan rajaynaynaa waddankeennu insha Allahu isbeddel aan caadi ahayn.
Gabagabadii xarigjarka wadada ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay wadooyinka Puntland, islamarkaasina ay ka go-an tahay shacabka iyo xukuumaddiisaba inay ka wada qayb qaataan dhismaha dalka.
Dalka muhiim bay u yihiin wadooyinku. Waxaan iska saaraynaa xil gaar ah, waxaana gelinaynaa juhdi gaar ah, laakiin annaga laftigeena ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan ayaa la rabaa inaanu qeybteeda la nimaadno, inaanu waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badanna aan gelino mashaariicda wax ku oolka haya dalka. In wax la dhisaa waa sahlantahay, laakiin in la kaydiyo oo la hayo oo laga ilaaliyo dhibta oo meeshii jaban la sameeyo waa hawl wanaag soo kordhay, hawl soo kordhay waa ay tahay.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa noqonaysa magaaladii ugu horeysay oo nidaamka JPLG kaga faa'iidaysata helitaanka shan wado oo laamiya, islamarkaasina lafdhabar u noqda qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Garowe, iyada oo dhinacyada wadooyinkaasina laga furay xarumo ganacsi oo aan horey ugu oolin, islamarkaasina ay ku faa'iideen in badan oo ka mid a shacabka. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.